Rodol Homes Limited waxa ay ka mid tahay sharikadaha ugu waaweyn ee guryaha dhisa ee waddanka Kenya. Waa sharikad shaqaynaysay muddo aad u dheer, aasaaskeeduna uu ahaa sannadkii 2012-kii. Iminka sharikaddu waxa ay waddaa in ka badan 27 mashruuc, dhowr ay dhammaystirtay oo laba degan yahay iyo qaar iminka gacanta lagu hayo. Mashaariicda kala duwan waxa ay ku yaalaan xaafadaha ugu wanaagsan ee magaalada Nairobi oo kala ay Islii, South C, South B, Muthaiga, Parklands, Kilimani iyo Hurlingham. Mashruucani waa Rodol Diamond, waana mid ka mid a mashaariicda ay wado sharikadda Rodol Homes Limited. Waxaa la bilaabay dhismihiisa bishii 11aad ee sannadkii 2022-kii, waxaana qorshaysan in la dhammeeyo dhammaadka sannadkan, waa bisha Disembar ee 2024-ka. Waxa uu ku yaallaa xaafadda casriga ah ee Parklands, gaar ahaana waddada Iregi Road, number 5th Parklands Avenue. Waxa uu ka kooban yahay guryo laba qola, saddex qol, afar qol iyo shan qol oo dhammaantoodba wada leh qolkii shaqaalaha. Adeegyada mashruucan aad ka helayso waa sida masaajidkii, goob carruurta ay ku ciyaaraan, goobtii jimicsiga amaba gym-kii, parking-no ku filan, ceelkii biyaha, intercom system, kamarada CCTV-ga, koronto dhaliye iyo wiish xawaaro sare leh iyo waxyaabo kale oo fara badan. Meelaha halkaasi ku dhow waxaa ka mid a sida iskuullada Bayina iyo Aga Khan iyo suuqa City Park. Subermarketyadana waxaa u dhow Chandarana iyo On the Way, cisbitaalka Aga Khan, Sky Mall, Diamond Plaza, High Ridge Mall iyo kuwo kale oo fara badan. Gurigan hadda aad daawanaysaa waa showroomka amaba show houseka oo si qaab casriyaysana loo soo diyaariyey. Show houseka waxaa laga dhigay guryaha afarta qola iyo qolkii shaqaalaha. Sida aad u aragtaanna waa guri aad u weyn oo waasaca. Fadhigu waxa uu leeyahay qayb kuraasta la dhigtay iyo qaybtii dining-ka amaba cuntada. Jikadana waxaa loo qalabeeyey si casri ah, waxaanay ku imanaysaa qalabka jikada sida cooker-ta, oven-ka iyo microwave-ka. Haddii qolalka aad u sii gudubto, aad ayay u waaweyn yihiin, waxaanay qaadi karayaan ilaa laba sariirood. Suuligana waxaa loo qurxiyey oo loo qalabeeyey si aad u tayo sarraysa. Gurigan dhismihiisu gabagaba ayuu imika marayaa, guryaha intii badnaydna waaba la iibsaday. Markaa fursaddan ha laga faa'iidaysto. Qiimaha guryaha Rodol Diamond waa sida soo socota: labada qol iyo qolka shaqaaluhu waa $75,000. Saddexda qol iyo qolka shaqaaluhu waa $120,000. Afarta qol iyo qolka shaqaaluhuna waa $140,000. Shanta qol iyo qolka shaqaaluhu waxay kugu kacayaan $150,000.